Laga xidhay ama waxa weeye inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka oo aanan laantayda ka fasax qaadan, waana way ku saxsan yihiin. Qaranka Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay, oo muwaadin baan ahay, xaq u leh la xidhi karo anytime, oo muwaadiniinta kama dugni. Iminkana waa laysoo daayay, xorriyaddeeda waa laysiiyey. Waxa weeye.
Arrinta inta badan fanaaniinta lagu qabsadaa waa markay Muqdisho tagaan. Adigana Muqdisho iyo arrintii Laascaanood iyo arrintaasaa dabcan dee hadalhaynta xadhiggaagu la xidhiidhaa baa la leeyahay, bal ka warantaa?
Taasi waa run. Ama Muqdisho aan tago ama Laascaanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Waa muhiimaddu, waa taas weeyaan. Waxa weeyaan meel aan ka xadidanahay ma jirto. Horta fanaan baan ahay, laakiin awaamirta qarankayga.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo fanaanka Cabdirasaaq Anshax oo la soo daayey oo yidhi: "Liinta ha ka baqina, liinta aniga waxaa laysiiyey liindhanaan layma siine, liimacaan ayaa laysiiyo, liinta sonkor baa laygaga daray," ayuu yidhi. Haddaba Cabdirasaaq Anshax weyn ogeyn in lagu xidhay magaalada Hargeysa. Markuu sidaa u yimidba in liinta la siiyey waa waajib weeyaan. Fanaaniinta kale ee Xamar tagtana iyagana dee sidaa liinta ha loo wada siiyo. Sharcigu cid walba ha qabto, yaanu sharcigu qabanun inuu dad khaas yaanu qaban. Xamar waa la wada tegey, yaa Khaalid Kaamil baa tegey, Ugbad Aragsan baa tagtay, Mustafa Kantaa tegey, dad badan baa tegey. Cabdirasaaq Anshax yaanu sharcigo keliyaati qabane, yaa fanaaniinta kale ee qarankaaba ha qabto, waayo waa fanaaniin qaran weeyaan. Markay Muqdisho tagaan ay soo heysaan shooyo kusoo dhigtaan, te ha la qabto, iyagana ha la xidho, yaa liinta ha la wada siiyo, oo liintu hee si fiicanta ha u shaqayso. Liinta yaanay inun gaarun yaanay qaban. Liintii baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Liintii imka hadda waxaa laysiisiinaya iyadoo liidhanaana ayaa laysku miirayaa. Cabdirasaaq Anshax waxa uu yidhi: "Liinta ha ka baqina, liinta waa laysiisiinaya, galaamo galaamo iyo garaafaba waa layska dherginayaa," buu ihi. "Liinta aniga waa layga sonkoriyo, liimacaanna waa laysiiyo, liidhanaanna layma siin." Somaliland waynu ognahay maanta, sanadka maanta in duulaan lagu yahay oo Somaliland cadowgeedu inuu batay waynu iska ognahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wixii dhexdooda iyagaa dhammaysanaya, wixii iminka innaga dhexdeenna ah innagunbaa dhammaysanaynaa. Fanaanka Cabdirasaaq Anshaxna waa nin reer Somalilander weeyaan. Somaliland cidi kama laha. Somaliland adeer waa la wada leeyahay. Somaliland cid gooni u sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Dad baa lahaa fanaanka Cabdirasaaq Anshax waxaa lagu cunsuriyeeyey magaalada Hargeysa oo qabiil ahaan baa lagu cunsuriyeynayaa. War Somaliland adeer cid walba way leedahay. Somaliland qabiil ma laha. Somaliland adeer qabiil maaha. Somaliland adeer waa qaran buuxa weeyaan oo taabo galay weeyaan. Dadka miidiyaha wareejinayay Cabdirasaaq Anshax ay lahaa qabiil baasaana, qabiil baasaana. War Somaliland adeer qabiil ma laha. Somaliland adeer waa la wada leeyahay. Cabdirasaaq Anshax bay noqotayna Somaliland adeer lagama laha. Somaliland Cabdirasaaq Anshax maanta nin ka sheegan kara oo haba yaraatee walaa inaanu jirin. Waa nin reer Somalilandera, waa nin halkan ku barbaaray, caruura kule, hoygiisii ah magaalada Hargeysa uu degan yahay. Waa fanaan qaran weeyaan. Yaa sharaf iyo karaamuu nagu leeyahay. Annaga meel madaxa ka sarreysa uu noo saaran yahay oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Cabdirasaaq Anshax annaga waxa uu noo saaran yahay madaxaasuu noo saaran yahay Cabdirasaaq Anshax. Yaa dad kale Somaliland waa lagu cunsuriyeeyey, Somaliland waa sidan, Somaliland waa sidan. Adeer waxaan idin leenahay wixii dantiina ah yaa ka shaqeeya, waxaan dantiin ahayn ha ku daalina. Adeer Somaliland way tagtay. Somaliland maaha meel laysku cunsuriyeeyo. Somaliland maaha meel inta laysku cunsuriyeeyo yaa dhibaatooyin laysku gaadhsiinaya maaha. Iminkaan idin leeyahay oo beri baan idin leeyahay, adeer waxaan idin leeyahay Somaliland qabiil ka weyn. Somaliland waa qaran buuxa weeyaan. Dad baa lahaa waa sheekh qabiil iyo waxaan iyo maxaa kuwa kale loo xiri waayo. Ka baxade ninkan Cabdirasaaq Anshax isagaa qarankiisa ku ogol, isagaa dadkiisa ku ogol. Yaa waxaan dantiin ahayn ha ku daalina. Bal waxaan idiin hayaa Cabdirasaaq Anshax oo ka sheekeynaya liinta la siiyey. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Haddii Ilahay ka dhigo, kolley walaal arrintu horta iskuma jirto.
Iminka keliya waxa weeyaan waxaa laga xidhay ama waxa weeyaan inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka oo aanan laantayda ka fasax qaadan, waana way ku saxsan yihiin Qaranka Somaliland. Dee tacab baan gashaday, ma garatay, oo muwaadin baan ahay, xaq u leh la xidhi karo anytime, oo muwaadiniinta kama dugni. Iminkana waa laysoo dayay, xorriyaddeeda waa laysiiyey. Waxa weeye.
Arrinta inta badan fanaaniinta lagu qabsadaa waa markay Muqdisho tagaan. Adigana Muqdisho iyo arrintii Laascaanood iyo arrintaasaa dabcan dee hadalhaynta xadhiggaagu la xidhiidhaa baa la leeyahay. Bal ka warantaa.
Taasi waa run. Ama Muqdisho aan tago ama Laascaanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Waa muhiimaddu, waa taas weeyaan. Waxa weeyaan meel aan ka xadidanahay ma jirto. Horta fanaan baan ahay, laakiin awaamirta qarankaygaan ku shaqeynaya, iyagaana ka amar qaadanaya. Fasax anigoo haystaan meel walba la tegaya. Waxaana la'aantii soo baxeen oo waxa weeyaan hiil iyo hobar ila garab taagnaa walaalkay Awaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, xildhibaanka ummadda. Waxa weye xildhibaanka siyaasaddiisa iyo fankiisaba noogu heliya haddaan fanaaniin nahay. Waxaan leeyahay saaxiib noolow, waan ku garab taaganahay annaguna. Waxa weeye mar kasta waxa weeyaan aad hiil nooga baahato. Abwaan dooran manaan eedin horta runtii. Waxa weeye doorashadii iyo waxa weeye hiilkii iyo dadaalkii aan u gallay, aad baan saaxiibka ugu mahadnaqayaa. Thank you. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa asxaabtiisii oo kow ka yahay Tukaalu soo wakiishay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliyaha guud ee saldhigga madaarka, Saalax, taliya Saalax, waxa weeye waad mahadsan tahay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliyaha guud ee rugta madaarka, saaxiibkay Labaala Sharmaarke, iyo dhammaan ciidankii waxa weeye rugta madaarka ee waxa weeye goobta igu soo dhaweeyey sida wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa walaalkay Baabka Burco oo isna arrintan qayb weyn ku lahaa. Dhammaan asxaabta aad baan horta waxa weyn ugu wad mahad celinayaa.
Liinta ka waran, liinta?
Liintu macaan bay, sokor bay lahayd. Marka qolada iga dambeysa waxaan leeyahay xoog ha u baqina, liintu asal bay ahayd, asal bay ahayd, ma ba'nayn. Waxa weeyaan way lahayd sonkor inay lahaatan bay doonayeen mogta, sonkor way lahayd, liintu sonkor bay lahayd. Qolada iga dambeysa waxaan leeyahay liinta xoog ha uga baqina, liintu sidii hore uma dhanaana, liintu sonkor bay leedahay. Waxa weeye muwaadinimadii qarnimadan ha la ilaaliyo.
Weydinka arkaya waa Cabdirasaaq Anshax oo ka sheekaynaya liintii la siiyey. Liintu ma dhanaan bay ahayd mise qadhaadh mise macaan? Wuxuu ihi liinta aniga waa laiga sonkoriyeeyey, aniga waxaa laygaga daray yaa sonkor yar baa laygaga daray buu ihi, aniga ley macaan baa laysiiyey. Cabdirasaaq Anshax dad baa lahaa waxaa lagu cunsuriyeeyey magaalada Hargeyso, hab qabiilaysan baa lagu xiday. War adeer Cabdirasaaq Anshax, maanta cid Somaliland ka sheegan karta oo waaba yaraatee ma jirto. Somaliland adeer maanta qabiil way ka weyn tahay. Somaliland maanta adeer waa qaran buuxa oo taabo galay weeyaan. Cabdirasaaq Anshax Somaliland lagama laha adeer, Somaliland qabiil ma laha. Dad kale Somaliland baa, Somaliland waa qabiil. Adeer waxaan idin leenahay fikrad khaldan baad aaminsantihiin. Somaliland waa qaran buuxa, Somaliland qabiil maaha, Somaliland qabiil ka weyn ya. Somaliland adeer waa la wada leeyahy, cid maanta Somaliland sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland adeer intaasoo beelood baa wada dega, intaasoo dad baa wada dega. Somaliland adeer waa qaran ya. Taa horta aan idin xasuusiyo. Cabdirasaaq Anshaxna haddii la xidhay, waa nin adeer ciiddiisii ku xidhan, waa nin dalkiisii ku xidhan, maaha nin shisheeye, maaha nin meelo kale ku xidhan ama dal shisheeye ku xidhan maaha, ciiddiisii buu ku xidhan yahay. Cabdirasaaq Anshax magaalada Hargeysa waa hooygiisa, cid kale oo haba yaraatee ma jirto ama cid ka sheegan karta oo magaalada Hargeysa oo haba yaraatee ma jirto. Waa fanaan qaran weeyaan, annaga madaxuu noo saaran yahay. Waxa uu ihi fanaaniinta kale Xamarna, war waxaan idin leeyahay liintu hadday bilow tahay, liinta haddaa laysiisiinaya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira way soo jeedsatay. Ciddii la fahmi waayo sidii dee waagii horeba dee Somaliland eeg caadada u ahayd, liinta qofkii la afgaran waayo dee liinta waa la siinaya. Liinta hee waxoogaa yar eeg, waa xoogaa yar baa loo yar qadhiidhaya. Liintu waa muqadis weeyaan ya, waana sharci Somaliland u yaallo weeyaan ya in liinta laysiisiyo. War fanaaniintaa la siinaya, wariyaashaa la siinaya, siyaasiyiintaa la siinaya, madax dhaqameedkaa la siinaya. Intaad aragtay Somaliland siyaasi baa lagu xidhay, madax dhaqameed baa lagu xidhay, tiktokers baa lagu xidhay, wariyaal baa lagu xidhay, fanaaniin baa lagu xidhay? Waxaba liinta hee ayaa toos laysku siinaya. Marka liinta laysiisiiyo dee idinku hamoodinaya Somaliland liintani yaa waa ka waajib. Anigaygaasi haddaan xad gudbo oo dee guuxayga ka dheereeya, dee liinta diyaar baan uhay, waa laysiinaya, waan soo nuugaya dhowr cisho, waan soo yar nasanaya, dabeedna waan soo yara baxaya. Eeg liintu eeg wax weyn maaha.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liinta wax weyn uma haystaan. Markaa ninkan Cabdirasaaq Anshaxna waxoogaa yara liinta haddii loo yara qadhiiday oo la siiyey, wuxuu idhi: "Aniga liidhanaan layma siinba, liimacaan baaba laysiiyey." Ya liimacaantiisaas ayuu iska jaqeeyey. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaan.